Walaashay gurigina caadi u seexday, hadda tiiriraa ku seexday, caadi u sujuudu u seexday, alaabtaa laga bixiyey. Ilaa ay hadda waxaan dhahaa marka hay'adda ha la keeno. Haddana waa laga yaaba dad isku baloogna inay idaawanayaan oo ay og yihiin xaafadeeda. Haddana waxaan dhahay maalin hore waxaa la dhahay hay'adaa wareegaysa, gurigayga ha imaadaan. Ninkaas waan ordo, hay'adaa u tegay. Marka walaalow, waxaan ku iri cabashaan qabaa oo GBV sidaasaa liigu sameeyaan ku dhahay. Ninkaas waxaa u baahanayna maxkamad la ii soo saaro, gurigayga hay'adaha ay imaadaan, xaquuqdeeda ii gefsiiyey, meesha aniga hantiilo aan ku noqday ha ii sheega ninkan. Anoo ninkii daba haysto oo kiiskiisa maxkamad rabo inaan la fuuro oo arrinteeda rabo inaan bannaanka soo dhigto, hay'adahan ay arkaan, macal buufiskayga la ii dedejiyo, shilkaana igu dhacay.
Haye.
Shilkaa hadduu igu dhacay, makaara iyo hunguri baa u doodi iyo guri lagaama roone roor. 20 beri horta horeeto, 15 beri caloosha i socotay. Haw ceeg, dadka waa sheekeynaa, indhahaas ii taagan, indhahaas ii taagan, waa la hadlaayo. Ciddi maxaa laga soo sheeg? 15 beri saasa ahaa. Habeenkii
Calool socod yani oo shuban ah.
Cadaashii intay i furaad cadaashi horta hore isla markii cunuga markii la yiri waa naxay. Ani anoo saalinku joogaa nax mogta, markaa imaaday cunugii oo nafbaxa, markaa imaad saana u qabtay, calooshii oo dhan waxay noqotay booga, ay noqotay boog, ma garatay? Adiga 15 beriya waxaa noqday qof shoogsan, ma garanaya, oo indhaha saa u taagan yihiin aan noqday. Waxaa waaye quraan wax ku saaraya ma naagta ku imaada, waxay dheheen shantaan cunug ninkii kaa dhalay maxaa iskaga furtay? Asaa ku habaaree, asaa ilmaha kaa habaaray. Wallaahi oo bilaahi tallaahi aan ku dhahay, wax ii naxariistay waa yar yihiin, ma garatay? Qaaraa waxay dhaheen allah way shaqayn jirtay, way ordi jirtay, meel walba iyadaa geli jirtay, waa iska jiifatay. Waa liigu farxay. Dad yar oo Ilaahay ka cabsanaayo oo dadka isla shaqayn jirnay ah, kheyr Allaha siiye, waxay dhaheen soo bax, hay'adaha soo dhexgal, saaluunkaaga aad, Axmed Qadar Ilaaha ku sii, Ilaaha kaa jeclaaday, walaalay stresska iska daa, soo bax, ma garat? Waa la ii imaanaa, war xun aa la ii sheegaa. Naagti waxay tiri, wiilkayga magaa laga bixinayaa. Naagta waxay saa isu yeelaysaa, cidaha way heshiiyeen, cidihii dudublaha waxay dhaheen lacagaa qaadanaynaaye, weel wax lagu shubta waaye. Naagta idishaa war la ii keeni way adayaa leen dhahay. Marki aniga maxaa laaya mataqaanaa? Khaaliqow, aniga tabar ma lihi maanta. Wallaahi oo bilaahi, kii ilmaha iga dhalay waa igu farxay asaga naftirkiisa, cunug gacantiisa uu ku soo koriyey. Wuxuu leeyahay haa, anoo kaa daba oonaya iga tagtay, odayaal xun oo qasiisiin ah aa garab ku siiyey oo maxkamadda kuu siiyey, uquudeedaa kugu dhacday, niyad dhis ma laho.
Haye.
Tolki waxaa leeyihiin eraygaa saan kuu galay waxa. Wallaahi bilaahi nin waxaan soo maray maanta daa ka sheekeynay. Wallaahi bilaahi, Soomaali xasid waa. Maalintii qofka bini'aadanka oo kartida leh, hooyada kartida leh oo ad adag oo libaaxadda ah oo ilmaheeda korsato oo ilmaheeda isku aruursato oo sida aarki libaax hoosta saa u gashato, niyoo lama jeclo.
Haye.
Markii ani qof walba saasuu iila dhaqmay, anina waxaan sameeyey marka waa qolaa isku waxaan iska dhigay, qolaa iska galay, meeshaa iskaga jiray. Adi maalinta dambeeta telefoon iisoo dhacay, waxaa lagu dhahay walaalay, naagtii meel hebel meel hebel ay joogtaa, ma og tahay? Saas mi ahaa. Ninkii iga dhalay wiilka oo bil iyo bar anoo uurkiisa ah aan kala tagnay, ooba jaxaan jaxba heyninba, 17 jir in laga dilayba u maleynin, aan wacay, waa ku ooyey. Waxaan dhahay walaala, wiilkeyga waa la dilay, si cadowtinimaa loo dilay, kama uma dhimanin, waa lagu dul alalaasay. Walaalow macaanow, waxaa kaa codsanaa aan ku dhahay, ninkaas iisoo qabo. Intuu joogaana ciddii waa la fahmi waayaa layiri. Marka hore magaa bixinay dhe, marka dambeetana waxayba dhaheenba ninka sheegata waaye, raxaween maaha la dhahee. Intuu joogaana walaalo, wuxuu joogaan dhahe tabeelaha weedow waa la iisoo sheegay, meesha wiilkaaga lagu dhaqaan jiifaa, hooyaan ahay, beerka ay xanuuna, iisoo qabaan ku dhahay.
Haye.
Wuxuu igu dhahay walaale macaaney, wax ma kuu sheegaa? Waxaan rabaa hadeertaan jaanisa haystaa, ninkii waa kala tagteen, waxaan rabaa in aan kugu noqdo igu dhahay. Arrintaas haddaa kuu sameeyay Axmed Khadar oo kale inaan kaa dhalo, ma diyaar ma uto igu dhahay.
Haye. Haye.
Waxaan ku dhahay walaalo, waxaas hadda kama hadli kari.
Qof fiyowna ma ihi, qof maskixiyan hadda caadi ahna ma ihi. Arrintaas go'aamin ku gaari kari. Cadaaladda haddaa ii keento oo waxa ii qabatidna, wax walba markaas waan kula arki, laakiin hadda waxba kuma ballan qaadi kari. Walaalo, wiilkanaga wuu dhintay, xili aad qooqdo ma joogtid. Dhowr jeeroo hore intuu wiilka dhimanana wuu idha dhahay, wuxuu igu dhahay: "Aniga walaale macaane, aniga innaga haddaa horta aan duublanahay, Maxamed camal aan nahay, dad qani aan nahay oo mag iyo waxaas ma raadsano, mag ma rabno." Waxa la sheego tabarkiisa la ii soo dirana wax wuxuu igu dhahay: "Haddaan tilaabo kuu qaadahayuu dhahay oo maanta garab aan ku siinayo wiilkiisa yaa," wuxuu dhahay, "arrintaas waa inaa ogolaataa." Gabar ay ag fadhisay waa ii baaqay, telefoonkaa jaray. Waxay tiri: "Ninkaan nin oo saan ah waaye, arxanna ma lehe."
Qofta intee ka dejiyaa? Boqorad sheekaa wadan ayaa naqasi abtiyaa iska bax.
Waxay dhahday abaayo, abaayo, waxay dhahday: "Doqon maa tahay?" Igu dhahday. Mayaan dhahay abaayo, ninkan wuxuu ka hadlaya fahmi lahaa. Waxay ugu dhahday: "Wax kastaa diyaar waay," ku dheh, "wax kastaa diyaar waay, cadowga iso, wax kasto xamraa kugu imaana, waxaa rabtaa kuu sameynaa," ku dheh. Waxaan ku dhahay: "Walaalo macaano, shalay markii aniga walaalkaa uu iga dhimanaaye waan yaraayaan," dhahay, "aqli ma lahayn." Waa ku celiyi, moogtahay. Waxaan ku dhahay: "Haddaa aqli lahaan lahaa," waxaan ku dhahay, "niyo hal meelaan iska joogi lahaayaan," ku dhahay. Ma garat? Waan reer.
Qofta xagee abti iska degay, boqoradda iska deg.
Walaalka, wax yar isug, waa dejisay, waa iska dejilaayan.
Ha, iska dega baa waxay meesha taawo, iska bax, sheekaa noo socotay abtay.
Haa, waa dejilaa walaalkayga, wax yar isug, waa dejilaayan.
Lifeka dhan demi, lifeka dhan iska demi. Haye.
Amoosina mala dhaqso, cun raashinka, bax dugsiga iga aad yari, 4 saac waay. Waxaan ku dhahay hadalka banooniga hoos u dhigay. Waxaan ku yidhi: "Walaalow, shalay markii oo walaalkaa intuu iga dhintay dumaashi, xilliga markaas walaalkaa iigu hor ahaayo, qof iska murugeysana ahaa, murugadii haddana nin qof yaraa ahaa, hadda aqli lahaan lahaa, waxaan idhi maanta hal meelaan aan iska joogi lahaa. Anigana waan aqliyeystay, qaxootiyaa arkay, dhibaa arkay, nin wuxuu yahaa arkay, dayac badanaa arkay." Waxaan ku dhahay: "Haddana dii wax walbo diyaaraa kuula ahaye, hadda waa dhibanahay, wiilkan wuu naga wada dhintay." Waxay ballan kulahaa naasiyajiyaa ka hayaa, wallah naasiyajiyaa ka
Sheekada waxa yani indhaha intaa isku qabsanay la yaabin, sheekadan rabaa inaan dhuuxo maskaxda ku shubaaye.
Baasiyaji hadduu ku jiraa, wallahi waa kutusi karaa, Ilaahay wejigaa ku dhaarta waa kutusi karaa. Waxaa ku dhahay waayaha ku dhahay, ma ogtahay? Bes ada cabaar wuxuu dhahay marka xataa inuu raadiyo ma rabo. Marka dambe odayaasha, marka saas odayaasha haddana waceen, waxaa lagu dhahay: "Niyo nimankii cunugii waa ninkii waa inkireen, ma naqaanay," dhaheen, "wax mag soo wada ma laho, wiilkaagii dadkii dilayna aday kula soo jiraan." Subaxi dambeetuu isoo wacay, uu jeejeesaa, mogtahay, wuu isoo wacay, wuxuu ugu dhahay: "Meeshay joogaan sheeg." Meeshii u sheegay. Nin abtiga ah oo wiilka abtigiisa ahaa markay soo galeen meesha, wuxuu ka soo qaaday meel Bulgalweyn la dhaho, tabeeluhu keenay. Abti gaarigiyaa la qabtay. Adi gaarigii markii la qabtay, dadaa loo diray, gaarigiyaa la qabtay. Gaarigii wuxuu yiri: "Aniga maxaa liiga rabaa? Lambarkaana abtiga cunuga wax soo dilo dilaaga ah uu yahay." Abtigii telefoonkiisiya waxaa loo geeyey CID. CID da markay baareen, waxaa soo baxday in baasabooro oo abtiga sameynaya soo baxday, ma garatay? Baasaboorada abtiga inuu sameynaya soo baxday. Abtigiyaa lasoo qabtay. Aftadaad abtiga haddii lasoo qabtay, sheegaa la abtiga wuu sheegay, wiilka waa lasoo qabtay, waa la xiray, waa la xiray. Aniga wiilkii markii la xiray, Kenyaan jooga. Kenya anoo jooga waxaa laigu dhahay maxkamadii kooweed 40 iyo dhowr beri qofkaa la baaraya, 40 wax la jiro, 40 iyo wax la jiro kadib qofka waxaa lasoo saaraya kiiskiisa maxkamadda. Maxkamadda ugu horeyso lasoo saaray waxay qabsadeen lawyer, waxay dhaheen wiilkaas iyo wiilka habeenkii way isdagaaleen, laakiin galabkii dambeeto wiilkan wiilka ma dilin, wiilka duuraa lagu soo dilay dhaheen. Ma garatay? Information qaldana lawyerkii loo dhiibay oo lawyerkooda ay u dhiibeen ninkii oo kii hore aan ahayn oo saa u jareynaya ay soo waca. Wuxuu ugu yidhi: "Walaalay macaanay, dadkii lawyer ay qabsadeen shalay waxaa lagu yidhi wiilka dembigiisa wuu qirtay, maantana wuu inkiray, caddeynti ma noo haysaa?" Haayaan ku yidhi. Warqadihii dhimashada, warqadda medical reportka, wixii oo dhan aa isku soo dibriday, wixii aa isku soo wixii waa imaaday. Wuxuu igu dhahay: "Hoteelaad degaysiin adiga iyo wiilasha markhaatiga ah." Hotel ima dejinin, guri weyn oo Hormuud ee leedaha birta ka taagan tahay oo saddex ciyaal.
Guri weyn ay ka taagan tahay birta teen, birta oo Hormuud ay ka taagan tahay oo shawaardiye ahaan uu u degan yahay, saddex wiil oo waaweyn oo hooyadood ay kala tageen ay u degan yihiin, ooba abababa gaariga elaboorka nagala soo qaada, gurigaana la geeyey. Asaga gabar uu qabaayo guriguu degan yahay. Gurigii markii nala geeyey waxaa waaye oo dafna lasii gurigii nala geeyey, ninkii guri kale uu qabay gurigiisa kale uu isaga hooyanayay. Waa anigii iyo markhaatigii iyo wiilkayga weyn aan dhalay iyo gabadhaan yariista ah, ma garata?
Iyo warka maskaxdaa rabaa inaan ku shubo, ma seexan. Warkaa rabaa inaan maskaxda ku shubto. Haye.
Soco marka dugsi ah.
Iwad.
Adi soo fiir hadduu cidlihi ayuu soo ordug, cidlaha gelinya, cidlaha gelin. Marka walaalow macaanow, waxaaba dhacdayba dhowr beri markaa joogay oo maxkamadda wiilka la soo saaray, ninkii guriga micnaha guri cidlaha waa mogtahay oo wiilashiis u joogaane, laakiin asaa mas-uulka ah gurigii aniga degay, wiilkayga ah oo asagaba nin weyn ah, ciyaalkii aan watay qolaa nala dejiyey, wiilka iyo markhaatigana qolaa la dejiyey, ma garatay? Markay saas ay dhacda, dhowr beri markii la joogay, ninkii wuxuu bilaabay arrimahan oo kale inuu igala hadlo. Aniga noobaa ku iri.
Yacni aan isku noqon buu ku leeyahay, isguursana.
Wuxuu igu yidhi guurkii waa iga halaabay, wiilka hadda markuu dhintay soonkii xataa cunugaa ii sheeg gabaraan guursaday oo hanti ka bixiyey oo waxaygan aan ka wada bixiyey, gabadhii waa iga tagtay. Walaalay macaanay, uqubadaada ay haysato adoo reerkaaga dhaqanaya anaa ku furay, saanaa noqday, kan waaye. Waxaan rabaa inaan isku noqono oo cafis xajkiis la aadno. Qoraalkiis wixiis dhan waa haayaa. Waxaan ku yidhi walaalow, waxaan ku yidhi guurka waa niyo, niyadna ma haaye. Wiilkaygii oo adigana curadkaaga ahaa meel xunaa liiga diray, kiiskiisii maxkamadiisaa lagu jiraa, bataatanba arrimahaas ay weydiin. Markii dambeeta niyow aniga dumara ahayoo qofka dumarka ah runtaa fiican mogtahay. Markii dambe waxaan ku idhi walaalow, walaalkaa markuu iga dhintay laba cunugaa haystaa iri. Labada cunug waxaa igu tiriyaa iri Hormuud anaa ka shaqaynaayo, ilmaha anaa korinaayo, nin kaleet ilmaha ma keenayso, anaa wax kuu qabanaayo igu tiri. Waa i dumaashaan ku idhi, dumaashii ay dumeeshay. Waxaan idhi imaada dhaqanno, imaada wanaajinin. Waad i furtay waa idhi, anigoo waxba kaa haleenno, adiga aabbaha intaa isku dhacdeen, aniga dhib iga socda aanay ahayn, anoo gurigeyga dhaqanahayo yaad waxaad igu tiri iri heblaayo hebel hebel soo bax. Markaa soo baxeen waad i furtay. Subax aad i furtay, subaxii ku xigana aabbaha intuu aruuriyey aniga ilmahaygii dhabta ii saarayaa la ii diray Gedo iyo ciddanada la ii diray. Igama aadan soo daba hadlina walaalay macaaney, waan xumaadayna imaadan oran. Ilmihii ilmaadan dhaqaalaysanaynin, qof ciyaalkii ila dhaqaalaysto oo ilmihii ila waxaysta agoontii maa noqon. Kii aa dhashay waxaan ku iri waan ku sasay oo ilaa iyo 3 sano camal anoo nuujinaya. Markii dambeeta dad iga qabteen oo dhaheen jooji, markaan naaska gooyo uu caatoobo aan naaska ku celinayo oo xilligiisa u dhaafay. Intaas naas nuujin ima siin, waxaad isiisay male. Walaalow macaanoo dhibaatooyinkaas farada badan baa kaa tirsanayaaye, maxaad igu dhaqi horta? Waxaad igu dhaqi lahayd isii. Teeda kaleeto 45 garaam oo waxaan kugu leeyahay meherkeyga 5700 lacaga waay, farta iga saar.
Oo dahaba?
Haa, Ilaahay wejigii. Waxaan ku iri walaalow macaanow, booska walaalkaa adaa ku wareegay oo hadda adaa haysatid. Walaalkaa meheraa lagu lahaa, wuu ka dardaarmay, wuxuu dhahay bil walba $50 ha liiga siiye, meherkaas ha liiga yaryareeyo. Walaalkaa meherka lagu lahaa iska daayay, kaagi hadda maxaa iiga ogashay? Meherkeyga hore isii, meherkeyga haddaa isiisid wax walba waa isla fahmaynaa aan ku dhahay. Meherkeyga hore isii, wixii dhib ahoo ani isoo maray iyo wixii dhibaataa iga dhaq i wanaaji, diyaaraa ku ahay. Hadalkaas baa ninka ku dhahay, wuu fikiray, waayuu dhahay waa ka wada hadli doonaa. Waan baxay meel oo xirfado oo suuqa xoolaha ku taalo oo xirfado iyo wax tag bartaan tegey, dadaa is aragnay. Waxaan ku dhahay aniga xirfadahaana aqaanaa kana ahaanaa, shaqaraadisna waa ahay, Kenyana ka imid. Adi meeshii micnaha waxaa u tegey shaqaraadis ahaan, anoo dhexda soo baray gaari saara message ii soo diray, dhag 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 dhag. Abbaay wuxuu dhahay gurigan ilmaha waaweyn oo joogaan oo hooyood kala tagnay yaa waxay ii ogolaatay inaan isku laabano, ilmaha hooyada soo celin rabaa, boos raadso. Screenshotan ka qaada, waan save gareeyay codkiis wixiisa dhan. Wuxuu dhahaa baa meel raadso. Waa fiiri messageka fiiri iyo maanta waxaa is dhahnay go'aan uu gaaray soo maaha. Already bo anoo imaanina cunugii wuu ceeriyey markhaatiga ahaa.
Bax buu dhah, magaalada ku ceeriyey. Meeshaan tagay, arrintii fiiriyey, wallaahi wax qof aan u sheegay male. Gabar shaqaalaha meesha joogtay, wixii aan isku diyaarsaday. Gabadhaan habeerta ahoo hadda ugu dambeysa oon gurigeeda kasoo tegaayo yaan la soo hadlay. Waxaan ku erey xaafadda usoo socdaa waaya hooyo igu dhahday, walaashii iyadana dhashay. Waa soo baxay, waa soo guriga. Marka iridda kasoo baxaay iyo wuxuu igu dhahay, ma baxday hadda? Haayaa ku dhahay. Maa ka fiirsatid? Saasaa u fiiri, ilmo yaryar oo aad u wanaagsan uu dhala. Marka ilmo yaryar oo aad u wanaagsan uu dhalay, wuxuu igu dhahay, eedo ma baxaysaa? Haayaan dhahay. Eedo maxaasna ma ogayaa. Ilmaha boorsooyinka ii qaaday, waxay ii qaadeen gaarixna bajaajkaa liigu riday. Gabadh yartaan dhabta saartay. Gabadh yaa imaaday, daaniilaa usoo haaday suuq xoolahana waa xaafadda. Daaniilaa usoo haaday odayaashaan waxoo saasaa dhacdaa la maxaa noogu sheegi weys, anaga gurigu geen lahan, anagaa kan ku yeel lahan babababa. Waxaan dhahay waxaas ma jiraane, baayaan dhahay. Ninka waxaan dhahay guriga ebelba ani guri cidlo ahaanaa liigu sheekay, hoteelaa lagu dejinaa liigu sheekay, guri uu ninka joogo inaan joogaba diiniyan ahaan ba xataa iima fiicneene, laakiin arrimahaas inay jiraan oo idabdaradaas iyo waxyaabahaasna uu damcay ninkan oo xataa uu yiri masaajida.
Okay, hadda ninkii sheekadiisa xagee ku dambeysay?
Kee waay?
Sheeko nin soo nooma socon ninka in oo ninkan.
Ninkee waahe? Ninkii oo wiilka iga dhalaa?
Ah.
Ninkaas waxaa waaye plan B iyo plan B, plan A hadda ku jira. Plan B markii lasoo gaaraan rabaa ninkaas inaan soo qabto insha Allah. Wiilkan marka arrintiisa ay dhammaato, asaga marka qorshaha ku xigo waxaa waaye sharciga islaamka aan ku kala baxeynaa iyo sharciga dowladda. Dowladda waa wiilasha u sheegay, waxay ugu dhaheen meerkaaga wax kaa haysan kara ma laho, waxyaabahaasna waa afgarasho. Haddaad waadna ku diidi kartaa, waadna ku yeeli kartaa oo ku dhihi karaa. Inkastoo wiilka markhaatiga ahaa arrinta uu ku sameeyey annagaa la hadleyno, way la hadleen wiilka markhaatiga, deg deg lacagta kusoo dir diyaaraddaa lahay. Lacagtii deg deg ku diray, wiilka Kenya lagu celiyey. Waxaa la walaalay macaana, kiiskaagi waa haynaa, haddaad imaanaysid xafiiskan waa okay, haddaad imaanaynin arrintaada hadda saa rabtaa. An maxaan dhahay marka arrintaa wiilka ay dhammaato tiisaan u laabanaa. Marka hadduu nin rag iska dhigo oo asaga hadda meherka uu siiyana diyaar, ebel buu ii ballan qaaday, wuxuu igu dhahay xataa haafaa ku siinaa, igu dhahay haaf aan ku siinaa. Hadduu asaga hadda nin rag iska dhigo oo meherku iska bixiyana wax rabo ma leh, hadduu meherkii bixin waayana kolley waxaa waaye hawsha waa step by step.
Maya, waxaa ku weydiiyey marka yani plan B iyo maxaa ka wadaa plan B iyo?
Horta plan A waxaa waaye ninka oo wiilka iga soo dilay, soo ma aho? Yaa A ii ah. Arrintiisa inay gabagabowdo waay, cunugan arrintiisa ay dhammaato waay. Kiiskaas oo maxkamadda yaalo oo cunugan oo weli arrintiisa lagu kala bixin, ninka haddana maxkamad mala fuula?
Maya.
Naagta hun guriga raadinaysaa biidhahabe. Inkastoo meherkeyga xaq u leeyahay. Marka niyo saas waaye.
Okay, meherka hadda adiga marka yani meherkaagii hadduu ku yiri waa kugu noqonaya, waa kugu noqotay oo ku jecel
Maya, ma rabi.
Yahay? Maxaa rabtaa?
Ninkan ma aragtay, waxaa waaye ninkii inta ani inta i dumaalay, booskii la wareegay, booska asaga ku fadhiistay, shaqada Hormuud asaga maanta haayo, wiilkayga iyo wax buu rabay inuu isdaba marmariyo, ma garatay?
Yani dabamar oo ah?
Yacni Hormuud qofka markuu aabbaha dhinto booska wiilkiisa iska leh. Markuu 15 soo gaaro baa xirfad wax baa loo toraa, wax markaas uu ku fiican yahay loo tababarayaa, markaa asaga cunugaa shaqaynayo.
Dhaxal miya, dhaxal?
Dhaxal ahaan way, haa.
Okay, marka ma dadka dhanaa isdhaxala mise dudublaha keliya?
Kulli dadka dhan. Shirkadda haddaa u shaqaynaysid oo dhimatid, cunugaaga imaanaya mise qof aa imaanaya ama adeerka, ilmaha hadday yar yihiin.
Waa good, waa arrin fiican waaye.
Marka ninkan hadda waxaabaa shirkadda wuxuu ku yeeshay sheeraa la dhahay. Maalin horeeto odayaalaa baxeen, waxay dhaheen wiilka waa shaqo la'aan, waa rafaadsan yahay, waa nin rag ah, walaalkii lasoo dilo isagoo hortaagan, stress intuusan qaadin ama tahriib iyo meelo daran uusan gelin, shaqadaa u rabnaa. Asagii marka wuu gacan seero, wuxuu dhahay aniga waxaan u haaya ciddaan ma lahu dhahay.
Maxaa la isdoomanaya marka wiilkaa dilka la dilay? Waxmaa isla isdoomanaya kula taada?
Waxaa la micnaha ninkan soo shaqadii hadduu ku fadhiyey, waxaa laga rabay soona markii wiilka uu imaaday oo wiilkii adeerka uu ahaa walaalkiis booska uu ku helay shalay uu ku fadhiyey in uu shaqo siiyaa la rabay. Wiilkiisuu shaqada geystay ninkan oo dhahaya hadda waa ku rabaa.
Wiilka kale yaa u dhalay marka?
Wiilka kale walaalkiisaa dhalay. Ninkan dumaal wuu i dumaal, wiilkan hadda dhimanaya aabihiis wuu i dumaalay.
Ninkan Sheekada waa isku dhex qasanta.
Dumaal uu ahaa.
Waxaan kugu dhahay, wiilka uu geynaya shaqada oo wiilkiisa aa leedahay waa kee? Naag kale ma u dhashay?
Haa.
Ya.
Naa kale u dhashay. Haa, naa kale u dhashay. Boosna asaa ka shaqaynaya, boos wiilkaas uu geystay, keegana waa taagan yahay, waa shaqo la'aan.
Kaaga adeer uu yahay marka oo waa walaalkiis laxmiyaa dhalay?
Haa, booska maanta uu dadka geegeena uu ku fadhiyo oo hantida ka samaystay, businessnuu leeyahay ninkan, ganacsi fara badan uu leeyahay, supermarketyuu leeyahay, shirkadda share uu ku leeyahay, nin maanta hanti leh waaye.
Shirkadda ma tagta shirkadda?
Niyahow, shirkaddii qoraal warqadaa rabnay inaan geysano, odayaashaa naga cuno qabateeyeen. Waxay dhaheen annagaa soo qabanayno. Odaygii oo awowga ahaa ya kii horaa kaa dhintay, kanna Allah kaa qaado, inkaar ilaah ku rido, islaantan daarood in guriga badan maxay tahay, islaantan dhehaysa nin intaasoo sano duugan, 20 sano duugan dhehaysa, hadda booskiisa waa rabnaa, maxaa waaye? Ilaahay waxaa kaaga barya kanna inuu Ilaahay kaa qaado, iidaa wiilka anaa booska geystay, duq awowgii ab dhahaay be.
Oo ilmahaaga awow u ah?
Haa, booska anaa haystuu dhahay, wiilka dhintayna anaa dhaluu dhahay. Ani wiilkiis asagaa dhalay, 75 garan dahabaan kala isii aan dhahay. Maxaa 75 garaama wiilkaa ku leeyahe? Yaa farta iga saaraan ku iri.
75-ta garaam yaa ku leedahay marka? Ninkii dhintay mise kan nool?
Haa, sax, waxaa 75-ta garaam ka dhintaan ku leeyahay, kana 45.
Yaa.
75 garaam waxaan ku leeyahay ninka dhintay Cabdisalaam, Allah u naxariistee.
75 garaam ah?
Haa, 75 garaam aan ku leeyahay.
Haye.
75 garaam aan ku leeyahay ninkaas, Allah u naxariistee. Wuu ka dardaarmay oo uu dhahay gabadhaas 50 50 dollar ba ha loo siiyey garaam. Markaas dahabka raqiis uu ahaa, $30 garaamkiiba la gadaay.
Og, 75 garaam kana hadda imisaa ku leedahay?
45.
Waa 120.
Haa.
120 garaam oo dahaba oo meheraa kaa maqan.
Aa iga maqan.
Oo kaaga maqan.
Duqa awowga waxaan ku idhi markuu yidhi booska wiilkayga anigaa haysto, wiilkaana anaa geystoo dhalay. Ma adaa
Okay, marka 120-ka garaam oo dahabka ma xilligaas qiimay ahaayeenaa lagu dhufanaa mise qiimay hadda yihiin?
Qiimay xaddu yihiin.
Abo, waa magtii Nabi Daawud. Haye.
Qiimay xaddu yihiin xilligaasba lacag 30-ka doolar oo
Qiimay hadda yihiinaa marku dhufanaynaa. Garaamki waa imisa hadda? Boqol iyo maxaa horta?
120 soo kora waryaaya.
$120 miya?
Haa.
Waa 130. 130 times 120 waa waree, waa lacag badan. Waa 15,600 oo dollar kaa maqan.
Haa, ani waxaan ku idhi marka erayga ani igu aflagaadeeyey laandheerow, haddii Haddaan ku qaldanahay qabso.
120. Saxanaha garaamka waa 120 times boqol iyo waxaa iri 30 waa 15,600 wo mise waa 130,600? I don't know. Let me
Meeqa waay?
Sig waa lagu xisaabinaa. 120 garaam oo dahaba baa kaa maqan. Garaamkii waa 120, 130 times 130 waxaa kaa maqan 5,000, intaasaa kaa maqan 15,600.
Maanta wadarkaa jiif lahaabee daahil lahaa.
Oo 15,600-aa kaa maqan oo meher ah.
Haa.
Waa lacag yare.
Marka lacag yar ma ahe, ani waa ii badantay, waa ku shaqaysan lahaa maanta, waa ku shaqaysan lahaa, ilmihii waxa dhanaa isku keensan lahaa, waa shaqaysan lahaa. Waxaa waaye niyahow, waxaan ku idhi adeeroo macaan, waxaan ku idhi wiilka soo adi ma dhalin? Haa. Odayaashiina waxay dhaheen wiilka asagaa dhalay, wiilkan asaa geystay. Waxaa waaye anaga wixii tolnimo ah ma ogiye, booskan ninkan kama qaadi karnay dhaheen. Ninkii Jimcaalaha loo tegay, Jimcaala wuxuu dhahay ninkan shirkadda share ku leeyahay, 20 sano ninkaas mootan yahay, ma garatay? 20-ka sano uu mootan yahay ninkaas, waxaa waaye kol hor hadday ahaan lahayd waxaa ka qaban lahayn, laakiin hadda ninkan booska asagaa uu u dhintay. Saas miya? Haa. Aniga duqi waxaan ku yidhi, "Walaalow, wiilka soo adi ma dhalin?" Haa buu yidhi. Boosaska
Okay, adiga marka su-aalan ku weydiina, shirkadda inaad tagtid ma isku dayda dhaleen? Way dhaqaaleeyaan oo meelay geeyaan oo iskuulo free ay geeyaan oo meelo gooniyay degeen, ma been baa?
Wallaahi waxaas ma arkin aniga. Hadda halkaan 6 biloodaa joogaa, gabaraa iga dayacan oo iga rafaadsan oo iga silicsan oo waxay joogtaa meel saaluuna, waxay ku shaqaysaa $120. 120-ka doolarna maalin hore wayba xanuunsataybo, kiimikada waxaasay u waxeynaysa Daarasalaam. Hadda aniga iyada iskama warhayno. Waxaa waaye 120-ka iyadaa ku daaweeyey maalin horeeto. Waxaa waaye ilmihii waxaa iri shaqaha la ii geeyo, jaamacaday rabtaa gabadh inay barato, hamiyay leedahay. Wiilka iyo gabadha hadda inta aan ku haayo oo iyaga ay dhaleen, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaa waaye hadda wiilka inuu stress qaadaa ka baqaa xataa. Waxayna dhaqaaleeyeen aawe.
Aduu shirkadda xarunta weyn maa hor tagtid, boor intaa qaadat?
Boora.
Talaan ku siinaa marka, talada maanta dhegeysa, waan ku faa'iiday haddaa qaadat.
Warqadaan qoray, warqadaan qoray.
No, waraaq lama rabo, taladeeda dhegeysa. Waraaqdaa dhacda, waraaq lama rabo, taladeeda dhegeysa hadda. Boor weyn aad samaysanee, boor weyn.
Haye.
Boorkaas waxaa ku qore waxaan dhalay shan ilmood oo dudublaa oo Maxamed Caalmala, shantaydii ilmood gaajay u dhimanayaan, waa dhibanahay, dhibaa i haysta. Boorkaas oo weynaa qaadee, Bakaaraha kasoo badinta gane, lacagta xataa anaa bixinaya.
Laandheero shan ma aho.
Afar.
Ilmaha saddex, saddex ilmaha dudublaha saddex waay, halaa dhintay, laba waay, hadda labaa joogto.
Maxaa inta kalena yaa u dhashay?
Inta kale Mareexaan.
Aa, laba adi u haysaa baydo, laba wiil miya mise laba gabdhood?
Laba wiil iyo gabar.
Wiilii gabar aa haysaa. Waxaa leedahay laba ilmood oo Maxamed dudublaa oo Maxamed Camalaa dhalay, labadeedii ilmood gaajo u dhimanayaan, waxbarasho ma haystaan, waa dhiman rabnaa, gaajaan la dhimanaynaa. Boor weyn Bakaaraha kasoo qoray, lacagta xataa anaa ku siinay, ballan waa.
Baahi maa dhaha ilmaha secondary ee bogeynaya mise jaamacad iyo waxbara shaqaa loo rabaa aan dhahaa?
Jaamacad haddaan waxay leedahay naa kibirtii waa lagu marmaraa.
Haye.
Boor Bakaaraha tegay, suuqa Bakaaraha.
Banaanka jiifaanaa dhahaa.
Waxaa leedahay ilmahayga shirkadda xarunta ugu weyn oo uu fariisto, maxaa la Cali Nuur Cali Jimcaale, xarunta weyn ee Hormuudaa tegay.
Haye.
Boorka waxaa ku soo qoray ilma waxaa laba ilmood oo waxaan dhalay dudublaa oo Maxamed asaga Maxamed Camal oo Maxamed Camala, ilmahaygii gaajay u dhimanayaan. Waxaan ku yidhi dab ma shidanno, baahiyaana baabi'isay. Shirkaddan ama kambanigan dadka iskale ama reerka iskalena isku hayb weeye, ilmahaygina waa baktiyeen. Booraa ku soo qoray iyo ilmaha labada laba sawir, ilmaha sawirra ma ka haysaa?
Waa maxaa?
Ilmahana labadooda sawir geesaha ku kala dhejinaya, wiilkii gabadha. Waa boor weyn.
Sax.
Boorkaas waa qaadanaya, dhiga u samaysanaya. Marka shirkadda waa hor fadhiisanaysaa. Tiiw. Ballan waxaan kuugu qaadaa in sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ku idhi intii laguu yeero lagu dhaho maxaa qaldan oo lagu waraysto. Hadda cid ku waraysato mala sooma?
Maya, odayaal lebis.
Cid ku waraysatay, cid kula sheekaysta ma jirtaa? Ilmahaaga waxaan ku tusaa in la dhaho gabadhaan ilmahaanay noo dhashaan ceebeynina baxsha. Because aniga daaqadda hadday gabar ila soo istaagto, ilmo waxaa hayaa Cumar Maxamuud oo gaajaysan, cid ugu biisha male, waxaan leeyahay walaalay naga aamus, labadan boqol hoo qaado, orodna dhaaf, boorka xunkaana tuur.
Haye.
Marka adiga waxaa yeelaysaa arrintaas saas samee. Boorka lacagtiisa wallaahi anaa bixinaya oo bilaah. Kuwa Mareexa yaara, Mareexa maxay haystaan? Ayagaa baahada mabaar dheeree tegay, boor la istaagay, maxaa Mareexa laga qaadaa? Maxaa Mareexa laga qaadaa? Mabaar dheeraa boor la istaaga. Mareexanku meel lagu hagaaga male iyo meel wax lala istaago, laakiin nimankaa meel wax lala istaagay leeyihin.
Haa, shirkaday leedahay dad jareerta xataa caawiyaan Soomaali wax walba
Meel lala istaagay leeyihin, meel wax lala istaagay.
qolo walbay Caawiyaan mogtaa iyaga hadde soonkii waa arkaysa.
Ma garata?
Sax.
Marka arrintaas oo aragtaa.
Waxay isoo qoraaya maya abaay, waa ceeb yaa.
No, wax ceeb lama jirto walaal. Adi ilmahaaga martaa in wax lagu qabto martaa.
Ani shaqale hadda ii geen lahaa, ilmihii waxay soo barteen luqadda way yaqaanaan, IT-ga hadda wiilkayga IT-ga saas u yaqaan waa yaabe.
Adiga ba boorka ma soo samaysana mise ma samaysanaysa? Iska dhaaf warkaan.
Boor intaas.
Maxaa loo dilaa? Maxaa loo dilaa? Waay loo dilaa?
Maalin hore saan kulahaa, maalin hore wiilashaa tageen, ma ogtahay? Wiilkeygaa tegey, saan kulahaa, niyahow booska adeerkaa haysto, caasi ha noqon.
May, maxaa loo dilaa qofka?
Nimanaa maalin hore iswaalwaaleen, intaa laga toogtay, intaa laga toogtay.
Yah.
Maalin hore kulahaa niman raxweyna inta ka shaqayn jiray, kii ka shaqayn jiray xoogaa shaqadii maa xumaatay, ma aqaan, waa imaadeen, waa iswaalwaaleen, shirkadda dhici rabaan Allah intaa laga toogtay. Niyahow is ilaali, Kenya ka imaada, xaaladaha kama warheyside, shirkadda ha iswaalwaalin. Aabahayaa dhintoo ka shaqayn jiray bas, ma ogi haddaa iswaalwaashi iska jir. Wiilkay waa loo soo indha guduudiyebo.
No, guduudka waa caadi, laakiin wax dil la dhaho ma jiro. Iska dil maaha qof meel taagan. Adi booraa qaadanaya kudhe. Xarun weyn ma leedahay shirkadda? Meel xarun weyn oo yani weyn?
Bakaaree ku taalaa.
Xarunta Bakaaraha ku taalaa, boorka laag istaagaya. Maalinta haddii lagula hadli waayo, waa tegay xarunta kalaa tegay, waa tegay, ma nasanaysid. Subax walba waa kalehe burkaaga iyo sambuuskaaga iyo waxaagaa boorsada ku shubane, saada u gaajoon.
Boorka.
Boorka bartaasaa la istaagay. Boorkaaga waxaa ku qoray: ilmahayga waa Duduble, waa Maxamed Camal, ilmahaygii gaajay u dhimanayaan, waxbarasho ma haystaan, nolol ma haystaan, waxay ku heebtirsadaan ninka shirkadan iskale. That's it. Boorka saa u taag.
This, that is all.
Haddii waxaan ku yidhi dil iska dhaafaa, dil intii tartiib lagu soo qabto lagu dhiba aamus lagu dhihi waayo ee ay dhalaa magaca Laandheere waa iga bedelaya.
Sax.
Wakaasaa. Laakiin dadkaas TikTok iyo waxaas iyo dhaqdhaqdaas iyo kibirkaas iyo waxaas waxba kuma baxsaan.
Ma looga qaban karaba, haa.
Ah, waxaas waxba ma ku baxsaan.
Laakiin Laandheero, haddii ka waran hadda ani meheraa leeyahay, waxaa waaye odayaasha xataa waxay dhaheen ninkaas guryuu ka dhintay, boosasuu leeyahay, boosaska hala gada, gabadhaan ninka dhintay meherkiisa hala bixiyo, way dhaheen, ma ogtahay? Duqay ku dhaheen lacago badan oo shirkadda ka qaatay oo micnaha ah oo seke ah oo uu dhahay gabadha qaxootiga ugu diraa, weligiisi alihiis 5 shilin ima siinin, duqan ima siinin, kanna ima siinin. Xoolihii ilmihiyaa la isticmaali jiray, dukaamadiyaa lagu darsaday. Hadda xajka waa aadi waaye, midka wiilka hadda dhinta aan u dhalay xajka waa aadi waaye.
Hal su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Ilmaha laba dudubla inta kale waxay Mareexaan soo ah?
Haa.
Tooskan oo dudublaha keliya aa ku heysi maxay oo Mareexaankan aad ku hayn, maadaama shan ayagaa u dhashay waay?
Mareexaan.
Maxaa dhinacaan toos uga haysaan? Mise waxaa isleeyahay ciddaan waxa uma haystaan, waa gaaji, ciddaana ka fiican xoogaa.
Taan waa ninka maskaxda.
Yah.
Ninku waa mental waay, waa xanuunsan yihi maskaxduu leeyahay.
Kii Mareexaana?
Haa.
Oo yani nin wax laga qaadi karo maamiya?
Iga dhowr jeer saaluunka ii fureen, saaluunka ii fureen, odayaashooda lacag ii soo aruuriyeen, saaluunka ii fureen oo dhowr jeer ay caawiyeen. Wax qabsa camal ma ogi, laakiin asaga wax lagama qaadi karo, qof xanuunsan waa maskixiyan.
Midda kale, meel lagu hagaagana male, shirkadna male, waxba male, meel wax lagu doonto hadda la dhihi karo ha lagu qabsadana male, ma garat?
Saasaa waa.
Ayagiyaa Baar Dheere waxay ku baktinayaan iyo maxaa ahayd meesha magaceedii, Cabudwaaq, ayagaa bas aeroboor lahayn, dekedna lahayn.
Bismillah, saasaa dhihin.
Loo doonan karo iyo dad wax laga qaadan karo maaha. Waa runta, waa saxanta, waa saxanta.
Fiiri, hadda ka hor Laandheerow, ilmaha agoonta bisaa haystay intaa Kenya aadin, waa mogtahay, ilmaha agoonta cunugaa dumaasha hay, saddex cunugaa haystay, laba wiili gabar. Baar Dheeraa joogay, baadiyo aaday meel oo marka cidahan ay degaan oo la dhaho ii sheegeeto.
Maanta dhan gabadha waxaan u qabaa ilmaha dhan toddoba, waxaan isleeyahay waa fekeraa. Markaan fekerayo wallahi wax kale maka waxaan isleeyahay niyow ree gabar toddoba ciyaala reer u dhashay, toddoba ciyaal waa ilmo badan, waa ilmo maarata fiican, waay looga warqabi la'aya. Waa fekeraa, ma ogta, ilaa arrintu maba aha masaas haye.
Aniga waxaabaa mataqaanaa ilmaha ninkan xaasidnimada uu xataa uu sameynayo waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay haddaa ilmaha wax u diro, ilmaha agoonta maa biishidaa lahay, haddaa wax u diro, wuxuu dhahay ilmahaas kalaa la cunaayaan.
Haye.
Saasuu dhihi jiray.
Haye.
Hadda he waa kaas, hadda challenge aa la iskula jiraa. Hadda ani magna waa diiday.
Adiga hadda talo aan ku siiyey walaala, ma samaynaysaa mise ma samaynaysa?
Boorka.
Ah, boorka lacagtiisaan kaa bixinaa, Bakaaraha tegey.
Haye.
Maanta Bakaaraha tegey, haddaad adoo live-ka saaranaa tegey Bakaaraha maanta.
Haye.
Boorka waxaa boorarka maarata la sameeyo maqaayadaha lagu hordhejiye maarata oo dhegta la qabta leh. Boorkaasoo kalaa soo samaysanay intii aan ku idhi aan kusoo qoranay.
Wallaahi laandheero, dadka waxay soo qorayaan no, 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 no.
Bakaaraha tag, Cabdila Shideeye tag, lacagta 50 100 dollar hadii la wallahi haddaan kaa bixinaa. Waa tegay shirkadda, waxaa tegay Bakaaraha, boorka waxaa ku soo qorane laba ilmood baan u dhalay Maxamed Camal Duduble, ilmahaygii gaaja u dhimanayaan, waxna ma cunaan, waa baktinay. Labada ilmood sawirada geesaha uga soo dhejinaya boorka shirkaddaa lasoo hor istaagay, orod.
Way sawiraan, sawira iga qaadanayana bo.
Ha lagaa qaado, idaacadaha ku yimaadaan, maxaa rabtaa adig? Idaacadaha ku yimaadaan, warkaaga meel dheer ha gaaro, newska ha lagaa duubo, shirkadda buuqa ha la galo. Oo waa o gabadhaa xaggee ka tahay? Waa lagu afgaranaa marka, waa lagu toosinaa.
Laandheero, laakiin arrintii kaleeto iigu jirtay, arrintan kaleeto inay meel u dhacdaa fiicane, waa ceeb waaye qof oo cunug ka geeriyooday oo cunuga xaquuqdiisa u imaaday le haddana oo si kale soo.
See loo dilaa? Waay loo dilaa, waay loo dilaa, maxaa loo dilaa? See lagu dilaa? Shirkadda adigu iskuma hor maqiiqaysid, shirkadda hor istaag. Shirkadda maaha meesha hor istaagaysid. Shirkadda waxaa laga yaabaa meeshaan oo kale wadda inay u dhexayso, waddada geeskaa boorkaaga la istaagay, ma la iskagaa dilaya marka?
Magaceenay dilaysaa la dhahaa soo maha?
No, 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 no. Magaca inay dili maa lagugu dilaa?
Markii oo arrintan dhammaato, ma aragtay, arrintan markay dhammaato baleen ee markaasaa sameynaa insha Allah, markaas aan sameynaa.
Okay, mid ka fiicanaan ku hayaa.
Haye.
Boorkaaga waa soo samaysanaya haddaa isleeyahay ayaga waa ku dilayaan oo shirkadda hor istaagay. Laba idaacadoodaa ballansanaya, meelaha waa lala hadlaa, laba idaacadood oo wax kaa duuba boorkaaga adoo.
Haye.
Warkaasaa boorkaaga waa soo samaysanaya, idaacadaha, laba idaacadood, wadada markaa mukarabaa la maray, dadkaasaa la maray, boorkaaga adoo. Gabadha xaquuqaa iga maqanaysa.
Aa isfahana marka, aa isfahano.
Haye, gabadhii waa bajiyeen, haye.
Aa isfahana marka. Laandheerow, aniga halkaan arrina u imaaday soo maho?
Xamar.
Dad cadow ah oo si xun ii dilay oo meedkay ku alalaasaa meeshaan jooga soo maho?
Haye.
Odayaashii hadda qaar oo dhan anaa ila socdaan, waxay leeyihiin mag maya, ninkan waa soo wareysanay, kas baa loo dilay, hooyadana tooreyda dhiibtay, no ay dhaheen. Hadhow waa iga leexanayaan, cadow badanaa yeelanaa, arrintaana iga dhicisoobaysanoo anigana ciilka ha i daayo.
Haye.
Waxaa leeyahay naagtii wax xunaysa hadda, xataa maalmo hore markaan dhahay, aniga waxaan dhahay, soo wiilka adi ma dhalin? Haa. Shaqada soo adi kana ma geysan, kaasna maada dhalin? Haa. Xaqa aan wiilkaa kulahaa bixi, adaa lagaa rabaa, wuuna ka dardaarmay aa ku dhahay, ma ogtahay? Khaylo haa, naagaha markaas kitaab leeb lagu mehersani jire, xilligeeda la mehersanaaye. War naagahan Daarood fidnada ah balday 75.
Ninkaan xaggee joogaa?
Kee?
Ninka cunugan dhala hadda xaggee joogaa? Shirkadda muu joogaa?
Haa.
Ma waardiyaa mise guduhu ku jiraa?
Ninkan wuxuu noqday, wuu dallacay, qaybta hurwaa oo dhan uu haystaa.
Yah.
Madaxuu noqda madax.
Meel kuleetiga la qaban kara oo gacantiisa gacantaada gaari karta makee ma fadhiyaa?
Haa.
Shirkadoo la buuxo oo kastamar afkaa ka hayo baa gelaysaa.
Haye.
Waa talooyinaan ku siinaya oo xaquuqdaada ku heli karta.
Haye.
Shirkadoo la buuxo oo kastamar afkaa ka hayaa gele oo moobilo la wada haysto, wax la duubi karo.
Haye.
Halkaasaa ku dhigaysaa, meherkayga isii hadal uga bilaabaysa. Meherka waana qaylini, afkaa qaylo ku shubnay kor, meherkaygii isii, meherkaygii isii, cunugaygaa la dilay, meherkaygii isii, waxna ma ka qabanaysid, waa wareey, waa oo qaylaa ku shirkadda dhaha isla qaylis.
Haye.
Haddii lagula hadli waayo, dhagaa ay duran oo intii tartiib lagu wada lagu dhiibayo kaale.
Laandheero, wallaahi oo bilaahi ii sheegeeto, meherkeyga xoog kuma haysan karo, wuuna bixinayaa. Wiilashii oo DCI da ahaa oo dhan waxay dhaheen arrintan inay kaa dhammaato iyo in hadda arrintoo lagu jiro lagaaga qaado, adiga teed rabtaa liigu dhahay. Teed rabtaa liigu dhahay, ma og tahay? Aniga waxaan ku irniyo arrinta ha dhammaato, micnaha laba kiisa isku noqonay igu dhaheen. Tala ahaan walaasheenaa tahay, inaad dhibaataysan tahay waa aragnaa, ninkan waxyaabaha uu sameeyey waa aragnaa, nin hanti leh maanta waaye. Xataa meherkaaga hadduu ku siiyo magaalada kaga shaqaysan lahayd, ilmahaad ku noolaysan lahayd. Marka waxay dhaheen waana la hadlayna, waa lala hadla. Waxaa lagu dhahay niyo gabadhan haddaba iska hagaajiyaa lagu yidhi, adaa cadaalad baa lagu siiyey, wiilkaaga cadaalad sida loo horkeena waa arkaysa, inaan ku soo qabanno oon xabsi ku dhigno haddaad rabtid aday ku taalaa. Dhibaatada aad samaysay oo dhan iyo laba saaxiibinimo iridda aad ka soo bixisood rabtid inaad kufsato yaan kugu xaqiijinaynaa lagu dhaha. Waa la canaantay, maaragtay. Marka waxaa aniga marka waxaan qorshaystay arrinta wiilka marka iga dhamaatayna arrinta asaga tiisa aan ka dhigto. Ee ma ogid, meher igama hayn kara ninkaas, beentiis igama hayn karo.
Ah, kuleetigaa ku dhigay, shirkaddaa gelay meesha xafiiska.
Kuleetigan ku dhigaa, sharcigan geen karaa. Xataa sharciga haddaa waxaa lagu dhahay sharciga haddaa imaado naasnuujin wax walba cunugaas inta wax soo baraysa oo dhana lagaa qaadaa la xataa kuuraan tahay meherkeeda iska siiyaa lagu dhahay, waa lala hadlay.
Sharcigu muxuu yahay? Sharcigu muxuu yahay?
Wah.
Sharci hagee ka jiraa?
Wah, sharciga.
Xamar ah, Xamar ma sharciga ka jira Soomaaliya? Qoftan waa maskiin. Muxuu yahay Soomaaliya sharciga ka jira? Muxuu yahay sida oo wadamo ah?
Fiirihe.
Saas ma laga qaadaa? Maxaa laga qaadaa?
Fiiri, midaa kuu sheegaa. Hadda wiilaa liga soo dili, mala qabano, maxkamad mala horkeenno, cadaaladda mala dhegaysano, arrintii ma lagu cadayno, mala xukumino. Hee, sharci waaye intaasba, maxaa boo?
Maya. Hadda Qofka haddaad leedahay, qofka aniga ilmahaana u dhalay biilna iguma siiyo oo shirkaddaas siinaysa miya?
Taas kale.
Okay, ah, taas waa caqli, ah, waa macquul. May dowladda lacag ma kugu siinay dowladda?
Waxay siinay dowladda.
Dowladda haddaa u tagtid aa ku dhahday ninkan ilmaha u dhalay lacagna ima siiyo, iguma biilo, dowladda lacag ma kaa qaaday Soomaaliya?
Ha. Ninka haddii uu dowladda u shaqaynayo akoonkiisa laga jaraa.
Maya, hadduusan u shaqaynayna ku dhaho meelaha xamaali handuya.
Meeqaa bixin kartaa lagu dhahaa, tabartiisaa la fiirinaa, meeqaa bixin kartaa ilmaha siin kartaa la dhahaa. Adu waa isku dayaan wax, at least waa try ay samaynayaan, laakiin cadaadis ma
Waa fiican tahay,
cadaadis ma jiro, laakiin waa la dhahaa ilmahaaga biilo, waxa awooda sii, waxaasaa la dhahaa, laakiin cadaadis ma jiro iyo xoog. Laakiin hadduu dowladda u shaqaynayo waa lagaaga goynaa, lagu soo diraa.
Okay. Hadda adiga waraan ku sii marka labadii arrinaa kuu soo bandhigay, labadiiba dibaa u dhigatay, kow dheh.
Laandheero walaalo macaano, meesha isbitaalada iyo dadka oo businessyada haystaan iyo dadka cosmetic haystaan iyo waxaa skincare iyo waxaas oo dhan micnaha waa u shaqayn karaaye, shaqo gabadhaan siiya dhen oo hadal la hadal.
Wallahi hadda walaalay, dad shaqo ku siina, shaqo ku siiya ma weynaysid, laakiin saaloon iyo waxaa Soomaaliya saaloonka ma ka shaqayn kartid be. Waxaa lagu leeyahay maalintii dhan $2, $3 in la helaa laga yaabaa. Waxaas ma ka shaqayn kartaa?
May, dukaanada waaweyn oo maaragtay lagu gado oo lagu gado cosmetic oo waxyaaba la isku qurxiyo, dukaamahaas oo kale waa gadi karaa.
Adiga tale ani waa ku siiyey.
Haye.
Xoogaa yar hadda haddaa haysatid oo dhowr boqola, miis yar meesha hadda aad joogta ka furo, miis dhigo, yaanyada keenso, Bakaaraha tag, qudaar ka soo gado, keenso alaabo keenso, miis yar iska camiro ama aysan keenso maahan. Sida gabdhaha TikTok jooga, baati yar intaa soo qaadatid oo Bakaaraha tagtid oo daaqado soo qaadatid, shan daaqad, lix daaqad, TikTok imow, ha lagaaga gagato, saas samee.
Meesha iskafaala haddaa surta malii gadanaa.
Meeshaasa iskifaalo suranee layfaa soo gela, waa lagaaga gadanaa, gabdhahaasaa ku shaqaysta.
Insha Allah, insha Allah.
Haa, iskafaalaa samaysanee, meeshaasaa suranaysaa, lifekaaga TikTokaa soo gelay, waa ku gagadanay, insha Allah waa ku hagaagay.
Insha Allah, insha Allah.
Ma garat?
Haa.
Xaquuqdaadana raadso oo waxaa dhahdaa niyow ilmahan dhale, ilmaha bal xataa la igu biiro tag oo hadal oo habaqina shirkad intaa tagtay si gooniyo bareefada. Waxaan kaloo aan ku dhahaya dhan waa iska kaftan. Si gooniyo bareefada intaa ugu tagtay waxaa dhahdaa niyow ilmahaanaan dhalay, bal ilmaha xataa la igu biiro dhe, intaas dhacaadi.
Waa lagu siinaa shirkadda lacag, waa laga qoraa, lacagaa lagu qoraa.
Shirkadda waxay qori.
Hormuudde.
Qoroogood ma rabaa ilmaha le halka cunug ma shaqada ii geeyaan, hal cunug bas la shaqa ma ii geeyaan, ama gabadha ama wiilka.
Haa, ilmaha u dhashay waa kuu geenayaa oo tartiib ula hadal, tartiib ula hadal. Waxaa dhahdaa waxa aan ku dhahay dhan waa iska kaftan, boor qaada iyo jinni qaada iyo waxaas waa wax maaha dhaqan ah, Soomaali dhaqankeeda maahan. Tartiib intaa ugu tagtid shirkadda waxaa dhahaa tolaan ahay niyanyow, wax ii sameeya dheh, war ii keena dheh.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Hadda may maqlaysaa?
Haa.
Shirkadda niman u shaqeeya ay soo wacay, ma garat?
Yaa.
Shirkadda niman u shaqeeya ay soo wacay hadda.
Haye.
Xaqay u leedahay la yidhi haddii uusan biil siin shirkadda xaqeeda uga qaadaysa, xataa waxaa looga qaadaa ama shaqadaa laga burinaa, xaqaaga doono. Wallaahi bilahi wax kale ma laygu dhihin, wallaahi waa dhaarta.
Hadda baan dhahaa.
Ha, xaqeeda haddoona tali waa looga qaadaa li, xaqaa looga soo jirayaa.
Hay, wax been la imat aboo.
War rabbul cisaan ku dhahna, wax kale laygu dhihinaan ku dhaha wallahi. Maxaa beena? Shirkadda tag, waxaa dhahay ninka ilmahana ma igu biilo, ilmihiina waa kuwaana, xaqayga hala isii, biilka ilmaha hala isiiya tag.
Hadda ninka ilmaha dhala waa dhintee, ma ninka sooma, ninka ilmaha dhala waa dhintee, ninka muxuu isiinaa marka?
Ninka ilmaha dhala hadduu dhinto, ilmaha ninkan kuma dumaalin oo ilmahan adeer uma ahan oo asaga dumaal booskii lama wareegin oo arrinta dhan u sharax.
Haye.
Soo dumaal asaga cunug umaada dhalin oo cunugii lagaama dilin oo wixii oo dhan ma dhicin oo adiga waa family aatiin.
Family aan ahaa.
Marka adiga warka intaa iska dhaaftid meesha tag walaalay, dilaaca iska dhaaf. Hay.
Haya. Qofka saas lambar ha soo dir, been waay dadkan oo shacabkan daawanayo beentooda umalaynaa.
Been ma ahanaan ku dhaha, waa lagugu xiraa haddaa rabtid, waa lagugu xiraa.
Ha la igu xiro, ha igu xiro dheh, qofkaas waa u duceynaa be, ha igu xiro.
Waa lagugu xiraa bas.
Ha la igu xiro.
Waa lagugu xiraa. Marka insha Allah saasaa noo ballana, waa lagugu xiraa, kheyraana kuu rajeynaa.
Bax waa erdarabtahay, doonfaar iyo doonfaar ku dhalay oo eega eh. War ana caawis maa kaa baana, waryaa, caawis maa kaa baanay? Adaab dadka ku nooshid islaanka eh, ummad islaanka ku noosha waryaa. Weligaa adoo gifta dirta yaa arkay? Yaa Idrisow, weligaa gifta adoo dirta yaa arkay? Islaanka ku nooshaa waryaa, dhaadhicii kaa soo galaa ku nooshahay, afaaraheyna ka bax. Naagta shaqajaan waaye, kaa waaye wow. Ana shaqajaan miya? Afkaasoo sharmuudka ay siilkeyga oo la kala wadana arkeen, qaniis iyo qaniis ku dhalay oo xaaraami ah oo doonfaarka oo kalabka oo dayuuska ah. Asli, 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 Asli la'aankeeda ma arkaysa Idris? La'aanka Asli inaa aragtidaa habeenkii xalinka tegey dabadaas hortaada le laguma maroojiyaa maayna ma arkaysid? Aabbaa was adoomeyo, adoomeyaa tahay, qabiil lagu dil maleedid, xaaraaniyaa tahay, wacaliyo wuxuushka ah. Waryaa nuucaada inuu ka mid aniga WhatsApp inaa ugu raaxay iska dhaafee, ma fiiri aan dhiig jareera igu jiro, waa xalaale, dhiig xatooy iguma jiro. Qaniis iyo qaniis ku dhalay oo xaaraami ah oo gus balaq eh, guskaada batriilo balaq eh, naag maa was kartaa? Carley dirsoo cunug dhashay aaladasaa imaado masawirkiiskeen qaniisnimaa ku joogtaa meeshaa joogto, aarool gumeed iyo bacashirka loo dhigma dhabaa eh. Qaniisyo afaaree ka bax, ani Idris afaaree ka bax. Haddaa afaaree ka bixi waas ma oo yaa haddaa afaaree ka bixi waas ma oo guska xumo balaqoo meesha ku haysid aa kaa jiidaa, ogow, aan leetarna kaaga qabanaa. Doonfaar iyo doonfaarka eh, hal cunuga ada dhashi keen, cunugan anaa dhaline mase naag ada aroosti loo dhigma dhawo bacashiryo aarool gumeedka ee gusbalaqa eh, sharmuudka sharmuudka jira.
Waryaa, afaarey ka bax waryaa, aniga wax kaaga baan waryaa. Asli, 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 Asli. Waryaa, kii dheesiyaa talaankaada hadday tuseen maku caabinayo. Waana ku dhahay laankeyga haddaa oo caabis soo gala, caabin mama kaaga baanibo. Adiga daarac diinib sharmuudaa tiin aaroolyaal yow doonfaarinta eh. Waraa oo fiiri, biniaadamka baadida maloo baadilo. Jareer waaye tan baadil maa dhoosaa macna. Jareer waa Asli baadil maa dhoosaa. Waryaa, animi baadilka waryaa doonfaaryow. Aniga jareer noocii ugu darnaa ay sankeyga kibirkeyga mujeedaa bartaasa ka kibraane. Waa niikiyaa sheegtaye leefa isku dhex fareynaa dabadeeda anaa iskale. Dabadaas qaraaraa kaahaayo. Dabadeeda adiga daarax diina qaraar nigahay meeleys dabadaas. Dabooyin badanaa haysin laakiin dabada isla meeleys yihiin. Nag ee niitaa saddex xalaal. Anaa aragtay inaa idhaahdiga dhow. Dhiladii Asli Diamond ayaad qolka Cabdijaajir saarneed aa la soo qarxiyey. Nag ee niga tahay nag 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 nag. Lacagtiina gaal dabada aniga wasa gaal. Dabada aniga wasa gaal jubaani eh. Dabada u dhiibta. Idisbeebo. Afaareyna ka bax. Hadda afaarey ka bixi waasna ma oo. Yaa? Bartaa taagantida ku wasaa aniga. Igaa wacaan. Bartaa taagantid aa ku wasaa qoora xuma hal mitirka dhanne. Waxaa kaaga dhijiyaa leetar. Faarjameerdo. Anaa iga balaarinay macne. Naagta Asli Dheema u qoran tahay ninkii caabiyo. Saa wari aan Soomaali weyn namaya aabis waryaa. Dayuusyo oo aaroolaa eh. Ani waxaa aragtidaa kuu diiday caabis uma baahnani. Caabis video liiga duwaayna marabo. Haddaa ku leeyahay. Adaa warkaan banaanka la imaad ana warka shibaa la dhahay maalintii warkii dhahday shibaa ku dhahaybo. Hadda afaareyga bixi waasna ma oo cudadaa kaa keena ogow. Haddaba waa kuu sheegay. Eeyo xaraami ah. Asli, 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 Asli. Khaniisyo. Waxaa dhahday naagaha jareer weyne naagtii oo ani caabiyaa dhahday. Laankeeda ay tustaa faayo waa markhaati kaa ah. Aa ku maqlaysa maalintaas. Ruux dhan oo markhaatiyaa lagu waayaa. Eeyo eegu dhalay oo midgaanka ah. Waryaa kabahaada caseey. Doonfaaryow. Cabdi waxaan kabar shaqajaanka oo unka nacaynaay. Yaa?
Ku soco, ku soco. Meel xun ka
Kaan muuqaalka.
Meel xun ka ir baan ku dhahay, buluq buluq jooji.
Dambaa bacda ku jiro. Meesha ka fiiri warka. Waryaa fiira, aniga naagta keliya waxaa ahay naagta keliya. Ilaka dhaga aamusiyo meegaa qaadanolaaye.
Meeg bay qaadanaysaa, ka fogaada iyo iyadu dhasha. Go home. Go, go ahead, go ahead.
Dhilo Idris Beeba isoo caysiya naagta xumo laanka Maraykanka ugu sheegtay.
Maraykan ma joogto, Yurub bay joogtaa gabadha.
Yurub waa ku wasaa Yurub ani. Yurubaa ku dhex wasaa Idris. Anaa Yurub u soo socdo. Guskiis xumo leetarka dhan anaa ka jibiyahay, ma fahantay? Aarool gumeedkaas. Waryaa aniga baayida ma iiga faa'iidaysanaysa waryaa faarshimeerdiyo. Ani baaya ima hayso 1500 aa lii saar ani. Habeen 8 saac habeenimo eh. Baayina ima hayso eeyo eegu dhalay oo midgaanka eh. Oo dadka baayadooda ka faa'iidaysto. Nacladiyow. Naaga badan oo jareer ah hadday faaq dhahaan oo qoorta ugu istaagsanaaya. Qoorta maxaa iga istaagani? Adoo noocaas maan qoorta iga istaagay. Adoo noocaas eh. Waraa naagtii video kaasi laankeeda soo dhig ee rabtana kuwas. Anaa hadda ku leeyahay. Laakiin aniga naag oo video oo ka haysid miyaani gumaysi kartid. Qaraarna waa ku haya, qaraaraa ku haya Idris. Siilkaygaa kuu diiday dabadaas nin jareer maa nin kale ma karo. Ee meel fadhiiso. Balqiyow. Aaroolaha eh. Naag aniga ma arag jareertan baadilan jareer way sixirtay, maxaa lagaa sixiraa? Adaab koofida kugu cadaatay bee bidaaraa kaa soo baxdaye. Koofida le madax gashay bidaaraa kaa soo baxday. Yurub kaarka dadkuu jaraya ma kuu jarno qabiil xumoo baadilanaa ka dhalatay. Dunida waa ku ciilan tahay, aakhiraa ku ciilan tahay. Waryaa kaal sababka xamarka qaraawo ee xamar imow. Doonfaar iyo doonfaar ku dhalay oo kalabkee dambaa faareen isku soo gal. Maalinta faareen isku soo gashaa ku dhahay. Rag makane inay Yurub kuugu imaadaan ee rabta kuugu wasaayin. In adeertayaa ka buuxaa waraa Yurub waryaa. Doonfaar iyo doonfaar ku dhalay oo kalabkood yuuska ah. Asli, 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 Asli. Asli hooyadaa maa dhashay.
Aabbaa was aan soo wicin ninkan raa dhaaf raa khaniiskaana caynaayo beeb wallaahi. Asli, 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 Asli way kuwasay bartay kugu wasay. Aniga hooyada macaanaya kan adaa kaa dhaansanaa. Ninka la dhahaayo Cabdiyaa lacag sii. Cabdi waraa nin Mareexaan eh waa oo gob eh. Wuxuu siina maka daba dhareer dadna macaayo. Qof hadduu caawinaynin hoos oo iska dejiyaa. Maayn inuu meel soo saar qofku maku raaxaysta. Cabdi doonfaar iyo doonfaar ku dhalay oo nasabkeen oo boonka ah wixii siista waa ka daba hadlay. Ana intaadaa dhiibi aa waa kuwa saa ku dhaa, waa kuwa saa carle afaaree soo gal daarax diinnimo guska yarko meesha ku haayo anaa kama joojiyaayo aa gacanta u saaraa hadduu afaaree soo galo. Asli, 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 Asli ma fuyuuska ninkaa soo saaray macne aabihiin hoosee bax shaqaysta. Aan dambaajinay maanta sabdi waaye. Cabdi kuwa waa ka dhacaniyoyo.
Yow, wixii ku soo aaday iska celi.
GB waaye dadka ana Idris Baabo habeen raa teleefon igu dhex aay, ma fahanti? Leefko igu dhex aayi abeesoo wiilka jiiska laaya aafaayo dhacday. Idris Baabo abeesoo caabi yaa la dhahay, ma fahanti? Anaa caawinaayo dhaa luuqaa kaa soo qabanaa way dhahay. Markoo luuqayga soo qabtay jalaq walaqoo ila hadlay, ma fahanti?
Arrimaha wuxuu rabay gudaha, arrimaha daakhilka hoose abuu kula rabay.
Haa, anina waxaa dhahay raala ahaa baa dhahay niyow weliyaa i caawinaa dhahay.
Hawshaa kuma jiraa tiraadi.
Haa, ana afaaraha afaara iigu waaweyn waayaa dhahay. Ma geli kariyaa dhahay. Wuxuu dhahay lacag weliyaa ku noolaatidaa lu siinaa lacagtaas guri keeno lacag ana video liiga reebanaya oo markasta igu rikaateynayo qoorta iiga istaagaya ma rabo. Marka waa u diiday ninkaan woo qaraari leefoos qofka anoo iga caayay.
Si fiican.
Maxuu iga rabaa deemo igu leeyahay?
Ma khalad wey wallaahi, ma ano ma tacadiga ma jeclaani, ani tacadi dhan ma jeclaani, adduunka tacadi baan ugu nabaa. Ku soco, waa gartay.
Wiilka masaakiinka oo jiiska ah hadduu caabi karan anigu dee siilkayga maaha inuu igu xujeeyo, ma fahantay?
Oo maxaa adiga afaarahaas ina geliyey? Adiga waxaaba idinka dhexaysa shaqa.
Wuxuu yidhi abeesoo baa dhahay anaa cibaankiisa Idrisbeeb anaa qabsaday. Idrisoo wiilkan oo habaryartee dhashay iyo caabiyaa dhahay oo agoonka ah. Wuxuu dhahay wiilkan isbitaalaa la geenaayo dhahay.
Si fiican.
Ani aad WhatsAppka ku wadaadleynaa uu dhahay. WhatsApp ma ku wadaadlina, luuqa ku wada hadalnay.
Si fiican.
Wuxuu dhahay ani naagtii oo maaragta oo caawinayo inay qanciso waaye. Ma fahante?
Si fiican.
Ani waa ka dhacay cibaankayga saaxiibkay ku wareejiya Faris dhan waa ka baxay. Marka qoloo ii soo furay oo iga soo furtay video soo ani oo ilaa oo iga hadlaayo oo lasoo duubi aa ani ii soo dhacay.
Si fiican.
Muxuu iga caynaa ani?
Si fiican. Fitadiin baa isoo wacay.
Dadii muxuu rabaa?
Haa, Fitadiin, Fitadiin, haa.
4000 oo qof baa qolkayga ku dhegeysanaysa. Su-aal baa ku weydiinaya, iga jawaab. Gabadha Jiyaa miyaan anigu soo wacay oo kugu yiri way ii kala kaxaysa? Maxaa aniga beenta iiga?
Adaa yidhi naclaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaadii fitada madoobeyd ku yahay. Adaa yidhi codka ma kuu soo dira hadda? Jiyaa waa gabar la qabee, maxaa gabdhahan ka rabtaan idinka? Naclad baa hooyadii dhashay. Gabdhahan la qaba ma iska daysaan masaakiinta ama caawiya ama ka taga de. Gabdhaha ka baahidaa uga faa'iidaysanina dee. Hooyadiin annakaa wasne.
Waryaa, teleefonkayga
Wallaahi oo car islii meeshaa ka joogtay sheeg car naaw.
Guriga hooyadaa baan ka joogay.
Car sheeg haddaad hooyada ay siil leedahay sheeg. Siilmadowda ku dhashaa was. Gayo midgaan ku dhalay ee bagaarada ah.
Maxaa aniga gabadhan igu soo dirtaa?
Maxaa gabadhaa yartaa miskiintaa la qaba ka rabtaa? Nin baa qaba inaan ninkeeda ku celiba kama sayrisa. Gabar laan dheeraay.
Ninka horta ninka qaba yuu yahay hulku ninka leeyahay?
Ninka qaba waa nin jareer weyna, maxaa ka rabtaa? Ma ku cusuraynaysaa?
Maadaa ku meheriyey?
Ma hooyadaaba ku meherisay?
Ha, anigu hooyadaa soo ma mehersan, 2 bilood ma qabin macnaha. Ha, 2 bilood baan qaba macnaha, summer ah, summer time baan qabaa weliba. Ha, no winter time. Ha, you are fucker. Ha, don't call me again, motherfucker, okay? Anaa la waaridka ku yeelayo.
Dhegeyso, dhegeyso, Futajirow.
Yaa gabdhahan yaryarka maxaa ka rabtaa? Isrebeebana wuxuu caynaya Asli ma qolkan ay ku laandheeraynahayaan baad ku kibraysaan. Dhaclaa waaridka ku yaal eegay dhus sidoo sida hulka soo dhawow hulka saaxiibka.
Ninka kiis baa liiqaysaa.
Ballaandheeraa tawlka adeer waa ku sala niyow. Ninkaasu gabadhii la qabay iyo uu daata ma garan. Ha, gabadhii la qabay buu u daatay, anaguna waa ka qabtay, ninkeedii baan u soo celiyey. Ha, fan sheekada.
Iyadu yay tahay, Cabditaajirow?
Waa juuraan sayno more eedadiis wey sitos.
Maxaa tiri? Sayn homor?
Sayno more eedadiis wey.
Oo Ilaahay ku ogyahay.
Wallaahi ah, ha weydii wallandheera gabadhu, laakiin gabdhaha niyow baahida uga faa'iidaysanina dhaafa. Gabdhaha masaakiinta ha raaxaystaan. Taa wax siin kartiin siiya, tiinaan siin karina go home dhah. Ha.
Futaajirow, ninkaan aniga adigu waa naga nasiib badan yahay, khariisoo khariis ku dhalay.
Wuxuu kaaga nasiib badan yahay, anugu waa ii joogtaa qalanje ma adoo kalaan anug qorkaad saacadda faastarayo.
Naagtaan oo kale.
Hadda naagta ninka ma ku haysataa adiga? Ninkan malayga la siisanayo.
Futaajirow, waa ku qabsaday.
Yaa shala ku celiyey midgaan iyo midga ma.